Faahfaahinno dheeri ah ayaa kasoo baxaya weerar kooxa hubaysan ay saaka ku qaadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo lagu hayo dadka xukunada kala duwan ay ku ridaan maxkamadaha Puntland, islamarkaasna lagu hayo xabsiyadaasi. Wararka ayaa sheegaya in kooxaha hubaysan ay ahaayeen ujeedkoodu inay la baxaan ilaa shan xubnood oo xukunno kala duwan ay ku rideen maxkamadaha Puntland, islamarkaasna lagu hayay xabsigaasi, islamarkaasna ka mid ahaa xubnaha ay soo xukumeen maxkamadaha Puntland ee lagu hayay xabsigaasi. Wararka ilaa hadda aan helna ayaa xaqiijinaya in khasaare kala duwan uu ka dhashay weerarkaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana laamaha ammaanka maamulka Puntland ay xaqiijiyeen in ilaa hal ruux oo ka mid ahaa maleeshiyaadkii soo weerara xabsiga ay toogteen ciidamada maamulka Puntland, islamarkaasna uu halkaasi ku geeriyooday. Dhanka kalena ay dhaawacmeen laba ka mida maleeshiyaadkii weerarka ku qaada xabsigaasi oo ay toogteen ciidamada ilaalada xabsiga maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka Puntland ma xaqiijin khasaaraha gaaray ciidankii ilaalinaya xabsiga, waxaana sidoo kale la xaqiijin in kooxihii hubaysnaa ee halkaasi weeraray ay la baxeen maxaabiistii halkaasi ku xirnaa iyo in kale. Ha yeeshee, ilawareedyo ka tirsan laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan jirin maxaabiis lagala baxay xabsiga, islamarkaasna ciidanka ilaalada xabsiga ay iska difaaceen kooxihii weerarka soo qaaday ee doonayay inay la baxaan maxaabiista halkaasi lagu hayay. Maxaabiistan ay doonayeen kooxaha maleeshiyaadka ah inay la baxaan ayaa ka koobnaa ilaa shan xubnood oo lagu helay inay ka dambeeyeen dilka nin ganacsada ah oo horay Gaalkacyo loogu dilay, kaas oo la oran jiray Axmed Tahliil, islamarkaasna ay soo qabatay kaamira CCda ragga dilayay. Shantan xubnood ayaa mid ka mida waxa uu ku xukunaa dil toogashaa, halka afarta kalena ay ku xukunayd xabsi daa'im. Waxayna kooxahani maalmo ka hor la wadaageen maamulka Puntland in raggaasi wadahadal laga galo, islamarkaasna ay diyadooda bixiyaan loona sii daayo. Waxaase maxkamadaha maamulka Puntland iyo mas-uuliyiintooda ay ku adkaysteen in cadaaladda la marsiin doono raggaasi oo mid ka mida uu ku xukunaa dil toogashaa, halka kuwa kalena ay ku xukunaayeen xabsi. Intaasi kadib kooxahan ayaa saaka aroortii weerar ku qaada xabsiga oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan wadada looga baxo magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galdogob. Waxaana halkaas ayaga iyo ciidanka ilaalada xabsiga ku dhex maray dagaal xoog oo muddo daqiiqadaa socday, kaas oo ciidamada maamulka Puntland ay sheegteen inay iska difaaceen kooxdii, islamarkaasna uusan suuro gelin hadafkii ay lahaayeen ee ahaa inay la baxaan maxaabiista halkaasi ku xirnaa. Ma ahan markii ugu horreysay oo kooxa maleeshiyaad ah ay weeraraan xabsiyada maamulka Puntland ee lagu hayo dadka xukunada kala duwan ay ku dhacaan, islamarkaasna ay xukumaan maxkamadaha maamulka Puntland. Sidaan oo kale ayay dhacday dhowr jeer in maleeshiyaad habbeeleed u abaabulan ay weeraraan xabsiyada lagu hayo dadka xukunada kala duwan ay ku ridaan maxkamadaha Puntland. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland si rasmi ah faahfaahin uguma bixin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii saakay kooxaha hubaysan ay ku qaadeen xabsiga ku yaala magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee, wararka hordhaca ah ayaa sheegaya xogtaan idinla wadaagna ee ah halka xubin ee halka ruux ee dhimashada ah iyo sidoo kale labada dhaawaca, islamarkaasna laamaha ammaanku ay sheegeen inay gaareen kooxihii weerarka kusoo qaada xabsiga. Wixii weerar ah oo kusoo kordha weerarka kooxaha hubaysan ay saaka ku qaadeen xabsiga ku yaala magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu hayay dadka dembiyada kala duwan ay ku helaan maxkamadaha Puntland, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.